Kulan haboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toosa ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xaaladda magaalada Boorama oo weli kacsan ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale halkaasi oo la tilmaamay ciidamada Somaliland toogashada ay ka geysteen, dhimashadu inay si weyn u korortay, dhaawacuna u noqday tirabeel. 25 qof ayay xilligani si toosa u sheegayaan isbitaalada ku yaala gudaha magaaladaasi inay rabshadaasi ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada ayaa si weyn u qasan, shacab araysan ayaana lagu arkaya qaybo badan oo kamid ah ee gudaha magaaladaasi. Isaruursi iyo sidoo kale hubaruursi xoogan ayaana si weyn looga dareemaya magaalada ee Boorama iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal, xilli ciidamadii Somaliland gebi ahaanba halkaasi laga saaray. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkaasi laga soo doorto kuna matala ee baarlamanka ee Somaliland ayaa si carale uga hadlay, waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona Imaaraadka Carabta oo xulufo xoogan oo siyaasadeed xilligan u raadinaya musharaxooda ee doorashada 2026-ka. Waa kuma musharaxaasi? Musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo casuumaad xilligan uga timid Imaaraadka, sidoo kalena la doonayo in lagu qanciyo musharaxa Imaaraadku xilligan ay wataan inay xilligan taageero xoogan siiyaan iyo sidoo kale dhismaha musharaxaasi inay qaybi ka noqdaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Boorama xaaladeeda weli waa kacsan tahay. Gobolka Awdal oo dhan ayaana laga dareemaya kacdoon bulsho aada u xoogan. Ee magaalada Boorama ayaana la tilmaamaya in gebi ahaanba ciidamadii Somaliland laga saaray amar ka soo baxay ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase la tilmaamaya weli in qaybo kamid a ee gudaha magaaladaasi ay ku harsan yihiin ciidamo kamid a ee kuwa Somaliland, iyo sidoo kale la tilmaamaya inay godoomin xoogan ku hayaan qaar kamid a ee shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay korortay geerida rabshadihii iyo sidoo kale isku dhici ciidan iyo midkii shacab ee ka dhacay gudaha magaaladaasi, iyadoona xilligani ay isbitaalada magaalada ku yaala sheegayaan geeridu inay ku dhaaftay ilaa iyo 25, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada ee golaha wakiilada ee Somaliland lagana soo doorto gobolkaasi ayaa si caral uga hadlay. Xildhibaanka ayaana sheegay wixii ka dhacay gudaha magaaladaasi in layskula xisaabtami doono, isaguna sheegay in gobolka Awdal iyo sidoo kale Boorama muddooyinkii ugu dambeysay ay bartilmaameed u noqdeen ee maamuladii iskaga dambeeyey Somaliland, tanina ay tahay midaan marraba la iskaga hari doonin. Xildhibaanka oo caro xogani ka muuqata si weyn ooga hadlay xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada ka dhacday gudaha magaaladaasi iyo weliba sidoo kale mashaqada saamaysay shacabkii magaaladaasi. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii la qaadanaysaa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan kusoo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gurtamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegeen. Maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa taliska qayb tagaan kuuri iyaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaana soo geli kara yaa biyaa siinaya. Haddaa maayarkii magaalada la amray isxilqaami maayaan nimadeedu sida cashuurta loo qaado oo yaqaanaan odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada wadooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waa ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa report caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan kusoo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan kusoo halqabsanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabel dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan isagoo halkaa ka baxaya, intaan dowladda maad aragtay Somaliland cidda haysatee baawarka haysataay halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beeloogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dila kaasaa dil u baahna, guryaha baabiinin. Soo farin cad maaha? Soo farin cad maaha? Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalka lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna dee waa la kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin, idinka codsanaya ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidanka militarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca waqti ugu helno inta lakala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa taliska qayb tagaan kuuri iyaa dad waxaan rabnaa medical report dhamays.
Xaaladda magaalada Boorama ayaa weli qasan. Madaxweynihii Somaliland amar ayuu baxshay, ciidamadiina intoodii ugu badanayd gebi ahaanba waa laga saaray magaaladaasi. Laakiin sida xasuuqa ay ciidamadaasi u dhaqmeen, mas-uuliyad darrada xoogan ee ka dhacday gudaha magaaladaasi ayaa noqotay mid xilligani saameyn xoogan yeelatay. Waxaana tani la tilmaamaya inay noqonayso mid si weyn saameynteeda looga dareemayo gudaha magaalada Boorama, iyo sidoo kale dhacdadan inay xilligani dhanka kale u muuqato gobolka Awdal inay u jeexayso muddooyinkii ugu dambeysay arrimo ay si weyn uga shaqeynayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ee kasoo jeeda gobolkaasi ee dhaliilo adag u jeedinayay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dhibaatooyin horey gudaha magaalada Boorama uga geysatay iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal xukuumaddii Muusena la tilmaamaya in iyaduna carada qaybi ka tahay. Arrimahani marka laisku soo xursho waxay dhammaantooda xilligani muujinayaan haatan sida Somaliland ay u muuqato inay usii kala dhaqaaqayso. Waxaase sidoo kale ay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah.
Madax dhaqameedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee awood qaybsiga Somaliland inaysan xilligani ku qanacsanayn sida xilligani Somaliland wax u qaybsatay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka dowladnimada Somaliland inay tahay mid ay dhaliil xoogan xilligan ay ka muujinayaan. Qaar ka mid a waxgaradkaasi ayaana doodooda si weyn ugu saleeyey inay muuqato haatan sida Somaliland loo kala badsanayo xilalka, sida loo kala manaafacadsanayo dowladnimada iyo sidoo kale weliba wax kastoo ku yimaada magaca Somaliland iyo sidoo kale weliba sida xilligani lagu kala badan yahay xilalka sare ee dalka inaysan xilligani suurtagal ahayn. Waa midda xilligani sida weyn xaaladda usii kicinayso. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya arrimahaasi inay dhanka kale dhibaatooyin xoogan oo xilligan ay ku hayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, iyaguna la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan arrimo kale Somaliland ka doonayso deegaanadaasi. Horey Sool ayaa u dhaqaaqday tabasho dheer, dibadbaxyo ay si weyn ugu hor yimaadeen ciidamada Somaliland, ayna sababay ciidamada Somaliland inay barqacda dad ku laayeen magaalada Laascaanood. Arrinta lisale xilligan sida weyn laisu weydiinayo, dad kastoo dibadbax sameeya ama kacdoon sameeya ama dhaliila Somaliland, ciidamada Somaliland maxay u xasuuqaan, maxayse dhibaato ugu geysaan? Waa midda xilligani sida weyn laisu weydiinayo. Boorama waxaa la tilmaamaya mashaqadan inay ka bilaabatay bandhiga buugga dhaqanka Ciisaha, kaasoo la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen ree Awdal, ayna sheegeen inaysan xilligani suurtagal ahayn in halkaasi lagu dhigo bandhiga buuggaasi. Somaliland waxaa la tilmaamayaa in tani oo dhibaato, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac in laga maarmi karay, suurtagalna aysan noqon lahayn in haddii buuggaasi si weyn soo bandhigidiisa gebi ahaanba meesha laga saari lahaa amaba dib loo dhigi lahaa, wax badan oo xalaa laga gaari lahaa arrimaha taagan. Sidoo kalena aysan jirinba tilaabo intaasi laag inay Somaliland qaado hirgelinteeda iyo sidoo kale ciidamo iyo dhibaato inay xilligani adeegsato, isku dhac shacab iyo sidoo kale mid ciidan. Waxaase xilligani soo baxaysa in madaxweynaha Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, xiriiro kala duwan la sameynayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee xilligani ee deegaanada ee gobolka Awdal, isagoona si weyn ugu qancinaya wax kastoo jira in lagu dhameeyo miiska wadahadalka iyo sidoo kale laisu yimaado, in gebi ahaanba ee xilligani laga gudbo mashaqo kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta, si arrimahaasi dhammaantood looga marmana ay tahay xilligani xalna loo gaaro in si weyn xilligani waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay qaataan door cad si xilligani nabadda looga shaqeeyo. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayna, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badanuna, waxuu yahay dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday xilligan inay casuumaad usoo dirto qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee doorashada ee 2026-ka. Waxayna doonaysa dowladda Imaaraadka Carabtu in doorashada ee 2026-ka ay si weyn haatan ay musharaxooda wataan, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deniye. Doorashadaas oo si weyn uga soo muuqday iyo sidoo kale doorashadaas inay doonayaan si guul weyn uga sooyo musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee xilligan ee Soomaaliya inay helaan taageero xoogan uga helaan ee dhanka iyo sidoo kale inay xilligani doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu in xilligani Siciid Cabdulaahi Deni taageeradaasi ay noqoto mid si weyn ugu fududeysa in doorashada 2026-ka uu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya. Markan Imaaraadku waxaa la sheegayaa inay marada dhexda u xirteen ka shaqeynta doorashada 2026-ka, sidii Siciid Cabdulaahi Deni ugu adkaan lahaa, iyo sidoo kale tani inay tahay xilligani mid si weyn ay u doonayaan, iyo sidoo kale arrimahani in la tilmaamaya haatan inay si weyn uga shaqeynayaan. Imaaraadku dadaal badan ay ku bixinayaan sidii musharaxoodu haatan uu sameyn xoogan arrintaasi ugu yeelan lahaa. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi oo jira inay dhanka kale xilligani soo baxayaan musharaxiin kuwa ee xilligani leh saameynta aadka u xoogan, inay dhanka kale jirto qorshe la tilmaamaya inuu yahay. Waxaa la tilmaamaya musharaxiinta xilka madaxweynimo u taagan ee xilligani casuumada ka helay ee dowladda Imaaraadka Carabta inuu kamid yahay ra-iisul wasaare hore Saacid, oo la tilmaamayo inuu yahay xilligani musharax si weyn la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeysay xulufadiisa siyaasadeed, abaabulkiisa ee xilligani doorashada 2026-ka iyo sidoo kale weliba rajada haatan qiiminta inuu kamid yahay musharaxiinta ugu horeeya ee loo sadaalinayo doorashada 2026-ka inay guul weyn ay kasoo yin karaan. Waxaa la tilmaamayaa in Saacid iyo sidoo kale jiraan musharaxiin kale oo la tilmaamaya Imaaraadku inay si weyn ugu cadaadinayaan. Xasan Cali Kheyre kama marna in xilligan musharaxooda si weyn loo taageerayo, sidoo kale qorshahood inuu noqdo meel mar. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay maanta u muuqanayaan kuwa Imaaraadku ay si weyn ugu cadeysanayaan musharaxooda iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay doonayaan. Arrimahaasi dhammaantoodna waxaa lagu sheegayaa inay tahay qorshe iyo sidoo kale tillaabo weyn oo Imaaraadku haatan ay si weyn uga shaqeynayaan, sidoo kalena ay ku doorbidayaan Imaaraadku in doorashada 2026-ka ay noqoto doorasho si weyn iyaga haatan musharaxooda guusha ugu raacdo. Laakiin doorashadaasi waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto doorasho ka adagtii hore iyo sidoo kale doorasho saameynteeda si weyn looga dareemi doono gudaha dalka, musharaxiinta faraha badan, madaxdii hore ee dalka, isbedelada xoogan iyo sidoo kale weliba villadu sida ugu adkeysanayso xilligani doorashada nooca ay qabanayso. Intaba waxaa la tilmaamaya inay iyaduna yeelan karto saameyn kale. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn u dareemaya in doorashada 2026-ka aadisa teenada Afisyoone aysan qiimo yar ugu kici doonin dowladiisa, iyo sidoo kalena u baahnaan doonto saameyn aad u xoogan. Waana sababta xilligani la tilmaamaya inay dowladda ugu adkeysanayso in doorashadaasi aysan xilligani noqonin mid teenada Afisyoone si weyn ugu dedegto. Muddo kordhin dhaqaale aruursi oo xilligani la tilmaamaya madaxweynuhu xitaa inuu ugu safray wadamada Imaaraadka ee xilligani kaga aragtida Siyaasadda gudaha Soomaaliya, taageero aad u xoogan oo maalmihii ugu dambeysay uu raadsanayay madaxweynaha, iyo sidoo kale tillaabooyin kale, iyo weliba inuu xilligan villadu ku adkeysanayso inay dalka ay ka qabanayso doorasho dadweyne, taasi oo ay soo arkayaan qolada xukunka iyo sidoo kale talada dalka haysa, sida xilligan ay ku doodayaan mucaaradku inay tahay mid ay kusoo laaban karaan ayaa la tilmaamaya inay tahay tillaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee haatan muujinaysa xaaladda dalka. Waxaase muuqata oo xilligani markhaatima doonta sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qorshaha ololaha doorashada haatan ay wadaan ay tahay mid ay ku qiimanayaan inay tahay mid ay xilligani si weyn iyagu ugu soo laaban karaan, maadaama arrimaha ay jiraan doorashada ay kusoo laaban karaan. Tillaabooyin badan oo xilligan ay qaadana ay noqon karto mid xilligan haatan caafimaad siyaasadeed xoogan ay ku helaan. Waxay dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada ku bixinayaan sidii doorashada ee dadweyne uga dhacda gudaha Soomaaliya, sidoo kale sida iyagu ay mar kale kusoo laaban karaan hogaanka Soomaaliya. Waa mida doodooda ay ku saleynayaan haatan xubnaha ee mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan. Isku soo duub, karaarti duwanaanshaha siyaasadeed xilligani banaanka ayuu yaallaa, waana cad yahay, mana jirto cid ay ka qarsoon tahay. Dhammaan ba arrimahaasina waxay noqonayaan xilligani kuwa banaanka keenaya in lasii kala dhaqaaqayo arrimaha ajandaha iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeeda dalkuna ay noqonayaan kuwa saameyntoodu maanta ay banaanka talo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida xilligan qorshooda ay ku saleynayaan tallaabooyinka muuqda iyo sidoo kale karaati duwanaanshaha siyaasadeeda dalka intaba marka la fiirsho, iyo sidoo kale sida xilligani dhaliilaha weyn ee dowladdu maanta dulooganayo ay kamid tahay guddiga doorasho iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaysay inay intaba tahay mid ay xilligani dowladdu si weyn u doorbidayso, iyo sidoo kale arrimo dhaqaale iyo sidoo kale haatan waqti badan ay ku bixinayso guddiga doorashadu inuu yahay guddi garab ka raran iyo sidoo kale arrimo lamid ah. Intaba waxay si weyn haatan dowladda ugu adkeysanaysa doorashadaas inay tahay mid ay ku badbaadi karto. Sida Abdullahi Deni, doorashada 2026-ka waxaa si weyn loo sadaalinaya, maadaama uu ahaa nin meel fiican amaba boos fiican ka galay doorashadii 2022-kii, oo dadkii isagu sida tooska ugu hadeeyey Madaxweyne Xasan oo ku noqday madaxweyne Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya maanta mar kale muuqato in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xildhibaanadooda uu si weyn u heli doono, iyo sidoo kale xulufooyin kale oo xoogan dhaqaale xilligan la tilmaamaya inuu ku helayo taageero, iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan oo xilligani qaabka u ororinayo marka la fiirsho. Intaba inuu si weyn ugu adkeysanayo madaxweynaha Puntland in doorashada 2026-ka ay tahay doorasho uu ka rajeynayo inuu guulo weyn si weyn uga sooyin doono doorashadaasi, iyo sidoo kale sida looga wada shaqeynayo arrimaha dhaqaaqi muuqda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka. Waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ku sheegayaan inay tahay doorasho wax badan oo siyaasadeed oo xilligani dalka ka taagan aanan xal weyn loogu heli doonin, iyo sidoo kale inay muuqato doorashadaasi musharaxiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha doorashada xilligani sida weyn uga hadlaya inay tahay tillaabo maanta si weyn u muujinaysa sida haatan doorashada u socota iyo sidoo kale qaabka doorashada iyo weliba sida xilligan ay u ololeynayaan musharaxiinta ee mucaaradka. Isxulafaysi xoogan maalmihii ugu dambeeyey isku biirid ee ay sameynayeen musharaxiinta ee mucaaradka doorashada 2026-ka intaba inay ahayd mid muujinaysa culayska iyo sidoo kale iyaguna cabsida ay ka qabaan haatan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta xilligan muuqanaysa. Waxaa kastoo kasoo kordha arrimaha doorashada iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee siyaasadeeda dalka ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamanaa la kulanta dambe oo xiisa.